Qaar ka mida bulshada ku nool magaalada Ceerigaabo oo la hadlayay telefishinka Sahan waxa ay ka hadleen aragtidooda ku aadan shirguddoonka cusub ee baarlamaanka Somaliland ay iska dhex doorteen. Shacabku waxay doorashooyinkii Somaliland ka dhacay ay ku hambalyeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaanu hambalyaynaynaa ugu horrayn baarlamaanka sida fiican isu doortay, aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa. Sida wanaagsan ee habsamida ee nadiifta aan dhibaato wax dhibaato aanay ka dhicin iyana waa hambalyaynayna.
Waxaan hambalyaynayaa golaha cusub ee baarlamaanka ee sida baxsan ee hagartala u codeeyey, codkoodiina toos u bixiyey, wixii xanahana ay iska baxeen.
Halka ka hambalyaynaya shirguddoonka cusub ee loo dirtay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Master Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha golaha wakiilada loo doortay, iyo Siciid Mire Giire isna guddoomiye ku-xigeenka koowaad isna loo doortay, waanu hambalyaynaynaa, iyo Cali Xaamid Jibriil oo guddoomiye saddexaadka loo doortay.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirisaaq Khaliif Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Siciid Mire Faarax Giire, guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Xaamud Jibriil. Waxaan si guud u bogaadinayaa xildhibaanada fartooda ugu deeqay isbahaysiga isbeddeldoonka.
Waxaan u hambalyeynayaa shirgidoonka cusub oo isku dhan, Cabdirasaaq Khaliif Axmed Giire iyo Cali Xaamud Jibriil, ee loo doortay waxa weeye inay hogaamiyaan golaha wakiilada 5ta sane soo socda. Waxaan iyagana ugu hambalyeynayaa, waxaad ku timaadeen waxa weeye doonistii shacabka, waxaa idiin hiiliyey doonistii shacabka. Waxa weeye haddii alaaba guri maanta waxaa qabateen mas-uuliyad laydinku eegi doono 5taa sano saa uga soo baxdaan.
Waxaan noo hambalyeynaynaa hogaanka cusub ee baarlamaanka, Cabdirisaaq Khaliif iyo ku-xigeenadiisa. Waxaa ka dhacday doorasho runtii cadaalada qurux badan. Marka in macaaridka guulaystona annagu waan taan ku haweynahay, oo waxay keenaysaa isu dheelitirnaan bay keenaysaa xaggii xukuumadda iyo isla xisaabtankeediia.
Marka hore Cadaani iyo Sahan TV ba aad iyo aad baan u salaamayaa. Saaka waxa weeye isbeddel weyn baa dhacay, dalkii check and balancegii dalkaas soo noqday. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay saaka doorashada shirguddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee saaka qabsoontay. Saaka wax weyn ayaa isbedelay. Aad iyo aad iyo aad baan saaka ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada, Cabdirisaaq Khaliif Axmed, iyo Cali Xaamud Jibriil iyo Giire. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Saaka waxaa dhacay isbeddel baa dhacay, check and balancegii dalkaas soo noqday.
Maanta anigoo ah Garyaqaan Maxamed Saalax, waxaan hambaliyo u dirayaa shirguddoonka cusub. Sidii ugu quruxda badneed bay u dhacday doorasho, ilaah baa dhacay. Saddexda gobol ay ka soo kala jeedaan, Awdal iyo Sanaag iyo Sool, waa cadaalad tii ugu sarraysay weeye.
Runtii reer Somaliland waxay muujiyeen gobonnimadii iyo milgihii iyo sharaftii iyo maamuuskii lagu yaqaanay. Waan hambalyeynayaa, waxaan si aad iyo aad u hambalyeynayaa markii horena taabacsanaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif in maanta loo doorto guddoomiyihii baarlamaanka. Waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay xilkaa ha kugu asturo, Ilaahay ha ku waafajisiiyo runtii cadaaladda. Cabdirisaaq Khaliif waa nin balaaqiya, aftahana, afmiinshaara oo ay araga waxgarada. Waxaanu leenahay hambalyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Giire iyo guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee Giire iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, labadaba waanu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay xil weyn baa qaadeen, xilkaa Ilaahay ha idinku asturo, dalka iyo dadkana cadaaladda isnaan ugu shaqeeya.
Waxaan hambalyo muggi miisaan loogu dirayaa guddoomiyaha baarlamaanka ee cusub, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo loo doortay maanta, iyo labada guddoomiye hoosaad. Waxaan leeyahay guddoomiye, waad u soo dhabar adeegtay xilkan, waad mudan tahay halkan iyo meeqaam ka sarreeyaba. Isbahaysigu ha jiro, ha sarreeyo. Labada xisbiya mucaaradka ma hambalyanayaa, xisbulxaakimka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi siduu dhexda uga noqday baanu hambalyanayna haddaan dhalinyarada gobolka Sanaag.
Waxaan ka hambalyaynayaa horta marka koowaad oo ammaan mudan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Marka labaad guddoomiyaha baarlamaanka ee haddeer soo baxay ee ku soo baxay doorashada xalaasha ah. Waayo xukuumad horta lagama guulaysto. Haddii Muuse kambeyn iyo siyaasad iyo wax ku darayo camaaq wuu gelin kari lahaa, laakiin tii hore suu xalaasha uga noqday buu tan xalaasha ugu noqday. Waa hambalyeynaynaa.
Waxaan hambalyeynayaa doorashada xorta iyo xalaasha ah ee isi saarayd, tii isku sidkanayd iyo tii golaha baarlamaanka saa ka dhacday. Dowladdan curdinka ah ee uu madaxweynaha ka yahay Jamhuuriyadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, doorashada xorta xalaasha ah ee aanu kala raacin, ee aanu dhex gelin Ee aanu farafarayn ee dimuqraadiyadda rasmigaa ku dhacday. Waxaan leeyahay Geeska Afrika ha kaga daydaan dimuqraadiyaddaas.
Maanta halkan waxaan hambalyo uga darayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo sabab u ahaa in maanta ay dhacdo doorasho dimuqraadiya oo ka dhacdo golaha baarlamaanka dhexdiisa. Markii horena qabtay doorasho aanu ku dhex jirin oo uu dibadda ka yahay.
Waxaanu hambalyaynaa marka koowaad hambalyaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, oo qabtay doorasho xor iyo xalaala, shirgudoonkiina si fiican u maamulay. Waxaan kaloo hambalyaynaa shirgudoonka cusub ee maanta la doortay, guddoomiyaha koowaadna loo doortay Cabdirasaaq Khaliif. Waxaan kaloo hambalyaynaa guddoomiye ku-xigeenka la doortay Giire. Waxaan kaloo isna hambalyaynaa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad oo loo doortay Cali Xaamuud.
Cabdiraxmaan Cadaali, telefishinka Sahan, magaalada Ceerigaabo.